Ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u fariisteen imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2013-ka iyo 2014-ka, kaa oo si habsami leh uga soconaya magaalada Beledweyne. Wariyaha Aalab ee inooga soo warama gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, ayaa warkan inooga soo diray Beledweyne.
Ardayda wax ku bara magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa saakay u dareeray imtixaanka sana dugsiyeedka 2013-ka 2014-ka. Qaar ka tirsan ardayda ayaa la arkayay iyagoo ku howlan diyaarinta imtixaanaadka. Iskuulka Cumar bin Khadaab ee ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Beledweyne ayaa saakay booqday. Waxaa halkaasi ku arkayey maamulka iyo ardayda ee iyaga ku mashquulsan howlaha imtixaanaadka. Maamulaha dugsiga Cumar bin Khadaab, Ustaad Gaani, ayaa wax ka weydiiyey ardayda fadhisa tiradooda iyo imtixaanka haatan ay ardayda u fadhiyaan waxa uu yahay. Maruu amuurtaasi ugu warbixinayey TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa waxa uu yidhi:
Ardayda saaki iskuulkan Cumar bin Khataab u fadhiso imtixaanka finaalka ama nihaayiga ah waa ardaydii imtixaanka naqliga fasalada 11aad iyo 10aad, sideedaad, toddobaad, lixaad. Waa dugsi hoos iyo dugsi dhex iyo dugsi sare ayaa saakita u fadhiyo iskuulka Cumar bin Khataab imtixaanka finaalka ama aakhir imtixaankii.
Tirahaan ardayda u fadhisa imtixaanka tiradooda imise ayay gaarayaan?
Tirada saaki fadhiso oo iyadaynu dhiman yihiin fasaladii form fourka iyo sagaalaadka, tirada saaki fadhiso waa 221 arday ayaa imtixaan u fadhiso.
Waa gartay. Imtixaankani goormuu bilowday, goormuu isku ogyahay?
Imtixaanka wuxuu bilowday 17-kii bisha May, wuxuuna ku egyahay 21-ka bisha May, waa maalinta Arbacada ah. Wuxuu soconaa muddo 5 maalmood ayuu soconaa, oo ah Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, oo dugsi dhexe ugu egyahay maalinta Talaadada ah. Arbacadana waxaa ugu eg imtixaanka fasalada dugsiyada sare.
Sidoo kale dugsiga sare ee Horseed ayaa isnaan booqday saakayto. Halkaasi waxaa ku sugnaa arday aad u fara badan oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba, kuwaasoo ku howlanaa imtixaanka diyaarinta imtixaanaadka. Maamulaha dugsigaasi Sheekh Cabdulaahi ayaa wax ka weydiiyey ardayda fadhisa iskuulka tiradooda iyo imtixaankani ay fadhiyaan waxa uu yahay, wuxuuna ka warbixiyey isagoo la hadlaya TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel xafiiskiisa gobolka Hiiraan ayaa warbixin waraysi kooban aan la yeelanay kana warbixiyey imtixaankani.
Imtixaankii sana dugsiyeedka 2003 2004 ee ugu dambeeyey ayaa bilowday Isniintii hore, iyaga oo saddex gruub loo qeybiyey. Qeybna way u dhammaaday, qeybna waa socotaa, qeybna wuxuu u bilaabanaya Sabtiga soo socda, kuwa shahaadiga insha Allahu tacaala. Ardadaasoo guud ahaan marka laisku daro tiradooda gaaraysa ilaa 1100 arday. Marka sana dugsiyeedkan wuxuuna dhammaan doonaa insha Allahu tacaala bisha 28-ka bisha shanaad ayuu dhammaan doonaa dhammaantiisba.
Ardayda dugsiga sare iyagana goormay imtixaanku fadhiisanayaan?
Ardada shahaadiga dugsiga sare ee dugsiga dhexe, sagaalaadka iyo form fourada waxay u fadhiisanayaan insha Allahu tacaala Sabdiga 24-ta bisha, Sabdiga soo socdo, hadduu Ilaah yidhahdo.
Ardaydan maanta fadhiistay guud ahaan imise ayay dhanyihiin cadadka ardayda imtixaankan uu bilowday 17-ka shalay, maalin shalay ahayd uu bilowday, ilaa iyo maalinta soo socota uu ku ogyahayba, tiraan meeqi gaarayaan?
Ilaa 1100 arday gaaraya.
Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Soomaaliya Channel, Beledweyne.